25 sannadood ayuu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku yaala boqocad istaraatiiji ah, islamarkaana ay ku dhaqan yihiin dad aada fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana jecel xudnimada iyo Soomaalinimada iyo xidhiirka ay leeyihiin intaba, ayuu madax ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Tan iyo sanadkii 1999-kiina waxa uu muuqday inuusan meel laba uga soconin isagoo cimriyey. Sidoo kalena waxaan jirin haba yaraatee wax la taaban karo oo wadanka uu kusoo kordhiyey, marka laga reebo in dhowr iyo 50 qof oo kamid a muwaadiniinta dalka ee qaraabadiisa dhow iyo rag isaga saaxiiba lah ay tadheheen, islamarkaana ay gacanta ku qabteen inta badan khayraadka yar ee laga helo dhaqaalaha dalkan yar istaraatiijiga. Markaad marmarto magaalada Jabuuti islamarkaana aad eegto goobo badan oo kamid a, waxaad arkaysaa dhibaatooyinka dhinaca nolosha ah ee ka taagan iyo sidoo kale dacdarrada weyn ee dadka reer Jabuuti haysata, ti oo ay sii dheer tahay in dalka Jabuuti ay noloshu dadka qaali ku tahay xataa intooda wax haysta. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu maanta ku eegi doono aqoonta iyo kala saarista dadka reer Jabuuti shacab ahaan iyo madaxweynaha hogaamiyaha ee dalkaasi haysta Ismaaciil Cumar Geelle. Dood ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, sidoo kalena waa xildhibaan hadeerto, marna waxa uu ahaa ama laba jeer ugu yaraan musharax madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Waa nin markaasi aftahana islamarkaana ka hadla inta badan fagaarayaasha, waxaana uu qodobeeyaa islamarkaana qaadaa dhigaa dhowr dhacdooyin oo kala duwan. Hase yeeshee khudbadiisii ugu dambeysay ama hadalkiisii uu ka yidhi dalka Jabuuti ayaa waxaa ka buuxay marin habaabin iyo sidoo kale inuu cawajay gebi ahaanba fahamkii guud ee laga haystay dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Jabuuti laga hadlayo, waa dal ay ku dhaqan yihiin laba qowmiyadood oo ta ugu badan ay Soomaali tahay, Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa raaca qowmiyado kale oo talteel ay ku jiraan kuwa Carbeed iyo dadyow kale iyaguna goosgoosa oo markaasi aadanaha kale ay ku jiraan xitaa kuwa Faransiiska. Hase yeeshee Jabuuti waxay ahayd dal Soomaaliyeed, wixii loo yaqaanay French Somaliland, islamarkaana dalka Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay, waxaana ay noqdeen dal ay si xun u gumaysteen Faransiisku. Dadkii Soomaaliyeed ee markaasi ka dagaalamayay ama lahaa hanka dhinaca gobonimo doonka idilkoodba Jabuuti waxay ku hayeen markaasi niyadda. Waxaana ka mid ahaa gabayaagii caanka ahaa ee loo jiray Aada Carab, oo mar xataasi kusoo daray gabaygiisii caanka ahaa ee muxuu macneeyo ay taray minister kan doortay, oo ka mid ahaa inaan Jabuuti weli la xoreyn, waxyaalihii uu ku dhaliiliyey dowladdii rayidka ahayd ee waagaasi. Balse markii dowladdii militariga ahayd 1969-kii talada wadanka la wareegtay, taliskii militariga ahaa waxay gadheer iyo mid gaanba u fuulay in Jabuuti la xoreeyo. Waxaase jiray, sida caadiba ay uga jirtay Soomaalida inteedii xorta ahaydba, dad Jabuutiyaana oo iyagu raacsanaa gumaysiga islamarkaana diidanaa in laga xoroobo. Kuwa waxaa jiray iyaguna doonaya in Soomaali lagu darsamo iyo kuwo kaloo iyaguna rabay inuu dalku noqdo mid madax bannaan. Intaasoo isdiidooyin waxaa keliya oo laysku waafaqay in dalku madax bannaanaado. Jabuuti marxalado kala duwan ayay soo martay, islamarkaana waa run dadka Jabuuti ku dhaqan iyo Soomaalida geeska Afrika joogta oo ay ku jiraan kuwa xorta iyo kuwaan xorta ahayn intuba way isleeyihiin. Taasna wuu ku saxan yahay dooda uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka jeediyey meesha. Hase yeeshee waxaa khaldan tirada iyo xaqiiqooyinka, fact and figureska, intuba waxay ku khaldan yihiin. Marka horeysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo in Jabuuti laysku laro waa arrin sideedaba u khaldan. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo dalka Maraykanka oo musharaxa madaxweyne uu soo qaatay islamarkaana uu tusaale weyn usoo qaatay oo uu yidhi dalka Maraykanka iyo Ingiriisku waxaa ka dhexeeya isir wadaag, islamarkaana waxa ay wadaagaan wax kasta, waana sidaa sababta ay mar walba isugu daaban yihiin, isugu xidhan yihiin, laguma baarbardhigi karo Jabuuti. Tusaale ahaan, Maraykanka iyo Ingiriiska 200 ee sannadood ee ugu dambeeyey hal siyaasad kumay kala leexan, hal dagaalla kumay kala hadhin, hal qadiyadna kumay kala tegin. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa siyaasadoodana waxaa lagu tilmaamaa cimilo kasta ayay ku wada shaqeeyaan. Dadka Maraykanka ee madaxda noqoda inta badan waxay kasoo horjeedaan Ireland. Waxaa keliya ay isku qallaaceen ama ay isku diideen waxay markii dagaalka sokeeye Ingiriiska dhexdiisa uu ka dhacay. Taasna waxa ay dhalisay in dowladda Maraykanku ay qayb ka noqoto dib u heshiisiintii halkaasi ka dhacday iyo in ugu dambeyntii Ireland la siiyo ismaamul hoosaad iyo madax banaani daleed, taasoo ay ku dabaqan tahay, sidoo kale ay ku daaban tahay weli inay wax badan wadaagaan dhinacyadu. Hase yeeshee dowladda Ingiriisku waxay ku sandulaysan tahay in haddii Maraykanku uu xabad qashara ku ridayo Soomaaliya ama ay ugu dambeysayba Yaman oo aad arkayseen, inaysan ka hadhin, islamarkaana ay ku dabaqornaato. Sidoo kalena danaha Ingiriiska iyo kuwa Maraykanku waa isku mid. Marka sidaas loo eego, arrintu waxay ku shaqaysaa institution la shaqeynaya institution, waa hay'ad hay'ad ku daaban, hase yeeshee maaha dad dad ku daaban. Si kale marka loo dhigo, dadka Ingiriiska ka yimaada ee Maraykanka soo gala sida caadiga ah ee muwaadiniinta kale ee reer Yurub ayay fiisa u baahan yihiin. Sidoo kalena dadkaasi sida Maraykankuba ay ugu baahan yihiin sidoo kale fiisa dalku galaa la siiya, oo arrintu maaha sida European Unionka oo kale ay ahayd markii Ingiriisku uusan ka bixin.
Si kale markaan u dhigno, Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti waxaa laga hadlaya islamarkaana cadeymaha la keenaya waxaa weeye muxuu ka shaqeeyey isagu, muxuuse Soomaaliya u qabtay. Qodobada uu tusaale ahaan usoo qaatay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur islamarkaana uu qaadaa dhigay, aan aaminsanahay inuusan ka ilduufin laakiinse oola kacay, waxaa ka mid ah inuu isku dabaqay dadkii Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, dadka Jabuuti iyo Soomaalidu waa dad wada dhashay, waa walaalo, waa isku af, waa isku dhaqan, waana isku diin, waxaana ka dhexeeya heritage, islamarkaana waxaa ka dhexeeya wax kasta wadaag. Balse dooddu waxay ka taagan tahay Ismaaciil Cumar Geelle xagga ay arrintu ka khaldan tahay, factskana uu ka dhumay waxyaalaha uu ka shaqeeyey, isla markaana uu ugu dameeyey dadkii ugu dameeyey ka hadla Fahad Yaasiin in uusan hal arrin oo beena uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan keenin. Tusaale ahaan, marka laga reebo hadalkii Fahad Yaasiin ee ku saabsanaa in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kala dhinteen shirkii Carta, kadib markii uu bari furay Ismaaciil Cumar Geelle shirkaas oo ka dhici lahaa magaalada Boorame, Soomaalina lagu midee lahaa, koonfurtana lagu heshii lahaa, ina Cigaallo madaxweyne u tartamayey, dalkuna uu mar kala qaadan lahaa midnimo buuxda. Inta kale oo dhan shantii sannadood ee ugu dambeeyey xogtooda ka wariye ahaan waynu hayn, waynu ka warramanay dhibaatooyinka Ismaaciil Cumar Geelle. Si kale haddaynu u dhigno, markii Jabuuti ay ka garnaqday arrintii Kenya iyo Soomaaliya dhex martay, markii Cabdirashiid Janan ay Kenya soo hubaysay, sidoo kalena ay hawada Soomaaliya kusoo xadgudubtay, labada dalla xaaladooda ay qir iyo qir ay noqotay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan isweydiiyey kolkaasi ma waxa uu joogay meel internet aan lahayn oo khadka iyo internetku ay ka go-an tahay? Sidee ayuu u dhihi karaa hadalkaasi waa hadal mas-uuliyad darra ama waa hadal beena oo ugu eedey karaa Fahad Yaasiin? Sideese uu isooga indhatiri karaa wixii hadeerto ka dhacay dalka Jabuuti? Tusaale ahaan, kulan ka dhacay dalka Jabuuti 48 saacadood markii uu soo gabagaboobay ka gadaal in Muuse Biixi u duulo dalka Ethiopia, kadibna uu dal Soomaaliyeed saxeexo, sidee bay u noqon kartaa arrin aysan Jabuuti ka warhaynin ama Ismaaciil Cumar Geelle la-aantii uu sameyn karo Muuse Biixi? Sideese uu markaasi ay u noqon kartaa mid la dafiri karo inaan ilaa iyo haddeerto madaxweynaha Jabuuti caddaynin mowqifkiisa midnimada wadajirka iyo sidoo kale gardarrada Etoobiya uusan cambaareynin? Intaasoo dhan waxaa kasii daran Jabuuti dhibaatada ka taagan ee dhinaca nolosha, dhaqan, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda waddankan uu ku yaalay oo intuba isgoostay, isla markaana uu ku tala xumaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Taa waxaa kasii daran in Ismaaciil Cumar Geelle eedeynaha loo soo jeedinayay ka mid ahayd dagaaladii ugu dambeeyey deegaanada Soomaaliyeed qaarkood ka dhacay, sida kuwii gobolada Sool iyo Sanaag ka dhacayay, in uu qayb ka ahaa, laguna arkay agab ciidan oo uu leeyahay oon marna ahayn labana ahayn. Taa waxaa kasii daran dooda ah haddii qof uu siyaasad ahaan u diidan yahay, ama tusaale ahaan waxyaalaha uu soo qaatay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahayd haddii ay siyaasi uu diidan yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa uu ku riixayo Mr Fahad Yaasiin, in uusan qofkaasi nacaybka ama ishaynta xurguftahay u dhexaysa uusan ku dabaqin isla ruuxaas. Ogoobey, ma wuxuu isku khaldayaa Fahad Yaasiin? Ma wuxuu soo hadal qaaday dadka Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti oo uu eedeeyay Ismaaciil Cumar Geelle? Haddaynu sidaas u dhigno oo aynu idhaahno waxaa la eedeeyay Ismaaciil Cumar Geelle oo taas way caddayd, isla markaana aynu si kaleba aynu uga soo wareegno, waa maxay sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saddexda gef ugu geystay Fahad Yaasiin oo dalkala leh, Muqdishona ay kasoo wada jeedaan, isla markaana uu u leeyahay siyaasi kale yuusan siyaasi kale oo shisheeye uusan maagin? Oo haddii ay qadiyadu iyo dooduba tahay siyaasigu markay siyaasigaas hayaan isagoo xurgufta ka faaidaysanayaan la weerarin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu caan ku yahay marka dooda laga hadlayo saxda ah in uu isagu ugu daraado siyaasiyiinta intay is hayaan, islamarkaana maba ka lexleexdo inuu seef kulul madaxa kaga jaro. Ogobi, dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay kala bartaan, iyo kuwa dadka Soomaaliyeed dadkaan leeyahay waa isirka Soomaaliga ah ee Jabuuti jooga, Soomaali Galbeed jooga, jooga Gaarisa, sidoo kalena jooga Muqdisho, in aysan arrintu ahayn Jabuuti iyo in laysku liso Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti maaha, Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle maaha, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah qof Jabuutiyana. Sidaa daraaddeed khaladaadka Ismaaciil Cumar Geelle uu u geystay Soomaali caddayn maragmadoontaa ayay leedahay. Qofka iska indha tirana waxaa weeye ruux markaasi isagu ujeedo kale Ismaaciil Cumar Geelle ama dara khaasa kale. Isku soo wada duuduub marka la fiiriyo, haddaad u baahan tahay aqoonta Jabuuti iyo dadkoodu, waa dad aada u wanaagsan, Soomaalinimada jecel, dhaqanka jecel, sidoo kalena Soomaalida jecel, waa sax, laakiin dowladoodu ma jeclaa, isla markaana kama shaqayso danaha Soomaaliyeed. Inkastoo uu Cabdiraxmaan Shakuur uu qoray islamarkaana uu yidhi Jabuuti dan bay leedahay, laakiin waxa uu yidhi dowladnimada Soomaaliya oo degan ayaa Jabuuti u dana. Ogoobey, taasi waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo mididu galka mana leeka.
Umana eka, waayo Jabuuti kama shaqeynin intaasi. Tusaale yar, ciidanka Jabuuti waxaa la xaqiijiyey oo wararka qaarkood ay sheegayeen in waayadii ugu dambeysay tan iyo weerarkii 10 sannadood ka hor ay Al-Shabaab ku qaaday in ayaga iyo Shabaab ay cilaaqaad leeyihiin ayay qabaan qaar ka mid ah hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanku. Xogtaasi hadduusan arag, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, ha raadiyo. Jabuuti waxaa laga hayaa tobanaan warbixinood. Dadka Soomaaliyeedna way ka xishoodaan, wayna ka gabangaabsadaan, wayna u turaan. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geelle sidii loogu lisay ugumuu habeen Jabuuti. Cabdilaahi Goodax Barre waa mid ka mid ah rugcadayaasha siyaasadeed ee Soomaalida. Isagoo ka hadlayay space ama barnaamij aan qabanqaabiyey sanadii bar ka hor, waxa uu xaqiijiyey islamarkaana uu ka hadlay in ay dowladdii Soomaaliya siyaasadeedu weligeedii alaheed ba ahayd in Jabuuti loo naxariisto, islamarkaana xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la sii jiray wax uu ugu yeedhay gacan aan cidnaba la siinin oo ilaa xad ballaadhneed. Intaasoo dhan waxaa ka wadna, ma la isweydiin karaa dadka iswada dhashay ee is ahi ma isqallacaan, mana ku jiraan hogaamiyaal xumaada oo soo mara? Meel kale baa ka raadin. Soomaalida dhexdeediisa dowladoodii ma burburin. Sidee ayaa qof Soomaali ah oo Jabuuti joogo Ismaaciil Cumar Geelle aad uga filaysaa wanaag, iyadoo oo aad aragto waxay sameeyeen saraakiishii militariga ahayd ee xoolaha dadka wax kusoo bartay? Qaar ugu dambeeyena uu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyay kaala siisida Musabix oo kamid ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tabcay, islamarkaana dalalka adduunka loo diray isagoo baadiye ka yimid inuu saxeexay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ka shaqeynaya kala gaa ummadda Soomaaliyeed. Dunida oo dhan waxaa jira hogaamiyaal shar ah oo ka jira wadamada Carabta. Waxaad u jeedaan waxaa Falastiin la markinayo inay niman Carbeed daawanayaan. Qofkani waa Soomaali, kuma filla siyaasadda, islamarkaana u maleemaayo arrintaasi in ay u geysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu difaaca halkaa ka galo. Aqoon darro iyo aragti gaabniya waa badheedh iyo ku xumayn uu markaasi ragga uu la dagaalsan yahay Fahad Yaasiin ka midka yahay keliya uu ku riixayo, isaga oo ka safanaya dhinaca Jabuuti iyo madaxweynahooda. Jabuuti waxaan ka wadaa markan aan adeegsanayo madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumadda halkaa ka jirta, laakiin shacabka Jabuuti waxaa la yidhahdaa shacabkii gobonimada iyo Soomaalinimada. Adiga maxay kula tahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Fahad Yaasiin kee ayaa u dhow run iyo xaqiiq? Mana.